Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo ay wehelinayaan agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaraddaasi Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Fuaad Axmed Cali, guddiga garoomada caasimadda Hargeysa iyo xubno kale oo ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta si rasmi u shaaciyey in 8 garoon oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa lagu qaban doono tartan loogu magac daray xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo ay ku tartami doonaan kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Jilaal oo ah gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo mid ka mid ah qabanqaabiyeyaasha tartankaasi, waxayna faahfaahin ka bixiyeen tartankaasi iyo goorta uu qabsoomi doono.
Maanta waxaynu fadhinaa inaynu daah furno ama aynu baahino xafladdii furitaanka tartanka xidhiidhka kubadda cagta ee heer degmo ee oo maanta oo Salaasaa kuna beegan 5ta bisha koowaad 2021-ka si rasmiya uga furmaya guud ahaan 8 garoon oo ka mid ah garoomada caasimadda Hargeysa. Sidaynu hore u shaacinay, tartankan oo ay ka qaybgeli doonaan ku dhowaad 150 kooxood oo ka kala socda daafaha ama degmooyinka caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay.
Gudagalkeeda hawshan waxa weeyaan waa bilowgii habsami socodka xidhiirka kubadda cagta oo durtaba aan bilowgiisii arkayno. Tartankan oo loogu magac daray tartanka xidhiirka kubadda cagta oo bilowgiisii yahay, iyagii agaasimaha iyo guddoomiyaha kolley si fiican usii faahfaahin doona, laakiinse aan waxaan kasii hordhacayaa uun kooxahani waxay ka kooban yihiin, wasiir, 119 kooxood oo ka kooban sideedda degmo, 119 kooxood oo ka kooban sideedda degmo, taasi oo ah dhiirigelintii ugu horreysay intii aad joogtay Somaliland amba wasiirka aad hayd ugu horreysay dhalinyaro wax loo qabto oo intaasoo dhan wax loo qaban, oo mid waliba ka koontay ugu yaraan 30 kooxood amba 25 ciyaartoy, 25 ciyaartoy amba 30 ciyaartoy ka kooban tahay. Waa arrin ballaaran oo ilaa 3000 oo ciyaartoy isku geey marka la isu geeyo ay noqon karto. Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahadnaqayna, waxaan waa siyaasadda aad nagu hagaysay.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, waxaanu hoosta ka xariiqay sida ay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland heeganka ugu jirto qabashada iyo qabanqaabada tartanada kala duwan ee ciyaaraha.
Sanadka cusub inaynu la kowsanno hawl aada u ballaadhan farxad weyn bay noo tahay. Waa siyaasaddii, wasiir, aada nagu hagaysay ee aadna amartay in sanadka cusub cid waliba jaanis u hesho oo kubad laadi karta inay gaadho maamulka wasaaradda garoon kasta oo degmo kasta ku yaalla. Anigii guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagtu wiiggii hore waxaanu ka soo noqonnay gobollada dalka oo dhan oo aanu ka soo iclaaminay siyaasaddii wasiirku uu nafare ee ahayd inaanu dhammaan gobollada cid kastoo kubad laadi kartaa ay hoos timaado maamulka wasaaradda oo ay jaanis u hesho. Halkan waxaa idinku diyaaraa 40 kubadood. Kubadahaasi tartankaas ayaa lagu ciyaari doonaa. Kooxuhu waxay ku dhow yihiin 150 kooxood oo, wasiir, ka kala dhisan degmooyinka sideedda ah ee caasimadda, iyadoo lagu ciyaari doono 8 garoon oo iyagana degmooyinka ka mid ah. Waan ognaho degmooyinka qaar baan garoomo lahayn, degmooyinka qaarna laba garoon bay leeyihiin. Waxaanu jaanis u siinay degmooyinka aan garoomada lahayn inay degmada kale garoomadeeda ku ciyaaraan. Kooxda ugu sarreysa ee heerka labaad ah iyo kooxda ugu sarreysa ee heerka saddexaad ah degmo walba waxay u soo gudbi doontaa wareegga labaad ee wejiga koowaad ee tartanka. 16-kaa kooxood baa isreebreebi doona. 16-kaa kooxood, labada kooxood ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ku guulaystaa waxay ka qayb geli doonaan wejiga labaad ee tartanka xidhiidhka kubadda cagta.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Siyaasadda waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xusbigan Kulmiye la yidhaahdo waa inay heerkaa inaynu wada gaadhno oo cid waliba ciyaarto. Cid waliba waa inay ciyaartaan. Dhalinyaradana waa ciyaaruhuna waa caafimaad, waa isdhexgal, maaha ciyaaro la isku dilo. Halkaa waxaynu kusoo baranaynaa disciplineka. Disciplinku iminka tiir buu noo yahay. Waa ogaadeen ciyaarihii gobollada Wixii ka dhacay iyo nin walba inta ganaax la siiyey. Ciyaartaa garoonka marka la galo, waxaa la doonayaa in calamayaasha iyo garsooruhu ka noqdaan atoore. Cid sidaa u eegi kartana ka dooni mayno. Ciyaarta waxaa la doonayaa dadkii waagii hore wada ciyaari jiray ilaa maantay wada bilaabeen, ilaa maantay 70 yihiin, iyagii baa saaxiiba. Siyaasadina ma kala kaxayn, qabiil ma kala kaxayn, cidina ma kala kaxayn. Sidii baa la doonayaa in lagu noqdo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.